Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegtay madaxweyne uu soo saaray xilka qaadista magacaabis ku sameeyey, waxaana uu xilkii ka qaaday guddoomiyihii hore ee gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xaydi iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Jaamac, isagoo labadan mas-uul ee xilka ka qaaday ogeysiiyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Sidoo kale waxaa digreetadan ku magacaabay in Mukhtaar Cabdi Cabdilaahi laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale in Maxamed Nuur Cabdi laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtadan ayaa ah wareegtadii labaad ee uu soo saaray toddobaadkan, isagoo maalintii shalay ahayd xilka ka qaaday mid ka mid ah wasiiradii beelaha Harti ku matalayay xukuumaddiisa, kaasi oo beddelkiisiina uu magacaabay.